Sayidina wa nabiyina Moxamed calayhi afdal salaatu wa tamu tasliima. Ilaahay baynu dhammaanteen mahadinaynaa iskugu keenay 29-kii Ramadaan caawa inaynu garoonkan qiimaha leh ee bilicda leh ee muddada dheer ay ciyaartu ka soo socotay aynu iskugu nimaadno. Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaaha bisha Ramadaan gebagabadeediina soo gaadhsiiyey, inaguna sugay caafimaad qab iyo nabadgelyo. Waxaana nicmooyinka ka mid a idinkoo dharaartiina soomayey inaad habeenkiina aad kubad ciyaarayseen iyo galabtiiba. Waa fadliga Ilaahay weeye, Ilaahayna ugu mahadnaqa. Mar labaad waxaan runtii tahniyad weyn u dirayaa muddadii koobkani halka ka socday in uu ku soo dhammaaday kuna socday si wanaagsan. Waxaana ii muuqata runtii in maamulkii ciyaartan soo agaasimay iyo dadkii hagayey iyo raggii ciyaarayeyba ay mas-uuliyad ay runtii ay ka muuqatay. Marka hoggaaminta laga hadlayana, meelaha ay ka bilaabanto waxaa ka mid a isdhexgalka dadka iyo muddada ay wada joogaan, siday u dhaqmaan iyo sida awaamirta ugu hoggaamsamaan. Caawana halkan maynaan soo gaadhneen haddayna taasi dhici lahayn. Kubad qurux badanna lama ciyaareen, gebagabadaana caawa halka kumaynaan soo gaadhneen. Marka dee madaxdii qaranka soo socotuunbaa tihiin, waanaynu ugu bishaaraynaynaa runtii hoggaamintiinna iyo isku kalsoonida iyo isku hanaynta ciddii guushu raacday kooxda Takaaful, inaad idinkuna berri mid la mida ay saaxiibadiinna kalu raaci doonto. Marka qiimo weyn bay runtii guud ahaan inoo tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu wax kastoynu qabsanayno aynu kalsooni iyo qurux iyo ku qabsanno ismaqal iyo kala dambayn. Marka runtii xukuumad ahaan waanu tahniyadaynaynaa, si gaarana waxaan u tahniyadaynaynaa maamulkii garoonka iyo dhalinyartii iyo agaasimka runtii garoonkan dadkii madaxda ka ahaa. Mar labaad waxaan hambalyeynaynaa kooxda caawa koobka halkan aynu ku guddoonsiinay, Takaaful, oo runtii iyagana aynu nasiib wanaagsan u rajaynayno. Inta kalena aynu runtii leenahay idinkuna koobab kale unbaad nasiib u yeelan doontiin. Dhammaanna waxaan u mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeeyaan hoggaanka xisbiga uu inagala joogo xogayihii guud, xildhibaanada golaha ee guurtida inta ka joogta iyo madaxda xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda, agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan ku sugan iyo madaxda kale xisbiga ee maanta halkan ku suganna aad iyo aad ayaanu iyagana ugu hambalyeynaynaa kasoo qaybgalka ay runtii kasoo qaybgaleen. Waa siyaasadda xisbiga Kulmiye, waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Biixi, dhiirigelinta iyo dhismaha iyo isdhexgalka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waana waxyaalaadkii dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doorteen xisbiga Kulmiye, mar saddexaadna iminka ay ku dooran doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa sharaf weyn bay noo tahay. Hambalyo, hambalyo, Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak.
Kooxdii koobka qaaday Turkish Stadium bisha Ramadaan ee barakaysan, Takaaful, kabtankooga ku soo dhowow. Waxaana guddoonsiin doonaa wasiirka, madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdoo dhan waan guddoonsiinaynaa. Hambalya baan leenahay wasiirka, kelmad hambalyaa ayaan ugu celinaya u hambaliyeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan madaxda qaranka halka taagan. Mar labaad hambalyo, hambalyo kooxda Takaaful, koobka aynu ku hubsannay khitaamuhu miskunbaad kaga dhigteen insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynu kuu barakeeyo. Ciyaar wanaagsan iyo nasiib wanaagsan.